Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee warbaahinta Dulsar. Qodobada xiisaha leh ee maalinimadan barnaamijkan kugu haynana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Kevin De Bruyne oo ka tirsan xulka Belgium ayaa sheegay in xulka Belgium uu hadda ku jiro marxalad aada u liidata. "Waan aqbali karaa in aanan fiicnayn sidii 2018. Aniga ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee arkay taas, laakiin waxyaabo kale waa wax aan la aqbali karin. Ma doonayo in aan sheego haddii heerka aan rabno inaan gaarno kan ugu fiican uu noqon waayo, laakiin hadda kuma fiicnayn inaan heerkaas gaarno. Marka waa inaan wax walba sidiisa haddii aan ka bedeli karno aan ku bedelno. Wayna noo dhammaatay haddii aanan sidan xulka laga bedelin," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ciyaaryahanka u ciyaara ee xulka qaranka Belgium iyo sidoo kale naadiga Manchester City. Xulka qaranka Brazil ayaa guuldaro 1-0 kala kulmay Paraguay isreebreebka koobka adduunka 2026. Seleção ayaa hadda hal dhibic u jirta in ay iskaga baxdo koobka adduunka 2026 kadib sideed kulan oo ay ciyaartay. Brazil ayaa la kulantay guuldaradii afraad shantii kulan ee ugu dambeeyey ee isreebreebka koobka adduunka, waxaana ay badisay keliya afar kulan 14-kii kulan ee ugu dambeeyey. Mauricio Pochettino ayaa u saxiixay tababaraha cusub ee xulka qaranka Mareykanka. Smith ayaa xaqiijisay go-aanka ku biirista Mareykanka ma ahayn kubadda cagta oo keliya ee waxa ay ku saabsan tahay safarka ay kooxdan dalka ee kooxaha dalka u jiraan tartamada xamaasada gaajada si loo gaaro wax dhab ah oo taariikhi ah halkan. Waxyaabaha ugu hirgeliyey Pochettino ayaa noqon doona in uu noqdo tababaraha ee koobka adduunka 2026 ee xulka qaranka Mareykanka. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaa nooga eg barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabaday daawadayaal.